Gudoomiyaha madaxa bannaan ee ilaalinta xayawaanka duurjoogta, Mahad Faarax, oo magaalada Burco ugu waramay TV-ga Universal, ayaa sheegay inay jiraan dalal Carbeed oo si aan sharci ahayn u dhoofsanaya ugaadha deegaanada Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika. Waxaanuu xusay inay ka jirto arrintaasi deegaanada Soomaalida oo ay ku jiraan Itoobiya iyo Kenya, qaybaha ay Soomaalidu ka degto. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Mahad Faarax, gudoomiyaha madaxa bannaan ee ilaalinta duurjoogta deegaamada Soomaaliyeed. Kada DP World deegaamada ugaadhsa ayay ka wadaa. Ugaadha waxay ka soo qaadaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaanay marisaa wadada u dhaxaysa Berbera iyo Sheekh ee Buurta Miriye, bariga Hargeysa iyo weliba Wajaale. Waxaanay ku soo qaadaa gawaadhi waaweyn. Waxaanay ka dhoofisaa dekadaha Bulaxaar, Lughaya, Ceel Sheekh iyo weliba eeriyada Boosaaso. Waxaanay geysaa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan deegaanka Alcayn. Inkastoo wasaaradda deegaanka Somaliland ay jirtay ugaadhay ka soo qabqabatay deegaamadaasi oo iskugu. Markay arrintu caynkaa tahay, arrintaasi waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan ku baaqayaan leeyahay wadamada aan soo sheegay waa in arrintaa lagaga hadlaa shirka Midowga Afrika uga furmaya magaalada Addis Ababa. Waxaana leeyahay waa in ciidamo caalamiga la geeyo duurjoogteena joojiya xeebaha aan sheegay. Ayaan darraa in qarnigan aynu ku jiro ee 21aad in ugaadheenna Carabta loo dhoofiyo. Arrintaasi waxay la mid tahay slave trade-kii dadka madowgaa lagu dhoofin jiray ee ka dhacay caalamka qarnigii 16aad iyo 17aad. Maadaama aanay Somaliland awood u lahayn ama inay joojiyaan ugaadheenna laga dhoofinayo waddanka ee la geynayo wadamada Carabta.
Maaha markii ugu horeysay ee shakhsi u dhaqdhaqaaqa ilaalinta duurjoogta uu ka hadlo dhoofka sharci darrada ee lagu hayo ugaadha deegaanada ay Soomaalidu degto. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.